Sabuu xal ku raadiyay xabsa mooye, nimahan xirfad kale lahayn oo xishoonaynin baa xadayaayo hanti Xasan baana dhac.
Baahane baa xoolahayni dhacay, xirfad kale oo aan boob iyo daddhac lahayn wax kale ma lahan ayay leeyihiin. Hees kale oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu garbaashay oo lagu leeyahay Xasan waa u baahan yahay inuu wax dhaco, wax xado mooye, xirfad kale haba yaraatee ma lahan. Soo dhawaada. Xoolihii shacabka masaakiinta ayaa ku maqan. Hees maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha looga jaro waayo. Koley madaxweynaha hadduu wax maqlo uu mataqaanaa dhegeysto shacabkiisa hadallada ay leeyihiin, maanta isagaas casili lahaa. 3da maalin ee u harsan xitaa ma uusan sii joogeen hadduu arki lahaa midda shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku dhigayaan. Soo dhawaada. Dhanka kale, mucaaradkii oo ku baaqay 16-ka Mey in banaanbax xooggan uu ka dhaco dalka Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho, banaanbax xooggan inuu ka dhaco ee lagu kala bixi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligaasi uu yahay mid shacabka ama la mid ahba mucaaradka. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh inagoona la mid yahay 16-ka Mey, yacni 15-ka Mey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey uu eegtay, 16-ka Meyni dalka madaxweyne ma lahan oo waxa uu dalku u jeestay doorasho. Maalintaas Xasan Sheekh Maxamuud shacab waayo oo cidne weerar kuma qaadi kara ayay leeyihiin. Waanu daawan doonaa iyagana. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay marka kugu horeysa aadna soo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Aanu u horumarna heesaha madaxweynaha lagu garbaashayo. Madaxweyne, haddaad dhegeysato heesaha iyo shacabka masaakiinta hadallada ay leeyihiin, adiga adoo nool isduugi lahayd runtii. 90-ka heesa lagugu garbaashayaa. Yacni heestan saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waxaan isku dayey muuqaalkan hadda ee mucaaradka ay mataqaanaa madaxweynaha rabaan inay ku weeraraan maalintii uga hadlayo arrintaas in heestan aan ku fiirino. Heestan waa hees iska yar, laakiin waxaa la leeyahay Xasan Baahane xoolihii masaakiinta ku maqan, dadkii masaakiinta u baabi'iyey, sidoo kalena xirfad kale ma lahan in dadka uu dhaca mooye. Waxaas ayay leeyihin. Bal aanu daawan heesta.
Qof baxeshiisa buu xal ku raadiyay xabsa mooye, nimahan xirfad kale lahayn oo xishoonaynin baa xadayaayo hanti Xasan baana dhacay xoolihii shacbiga. Qof baxeshiisa buu xal ku raadiyay xabsa mooye, nimahan.
Xasan Baahane xoolihii masaakiinta ayuu isla markaasii dhameeyey. Waa wiil ilma dhalinyarta dalku ka mid yahay yarkan, waa dhalinyaradii. Waxa madaxweynaha sidaasay leh. Koley madaxweyne, horta dalkii waxa uu u jeestay musuq maasuq, qalalaasyo, barakicin, dadkii oo dhan waxa ay noqdeen qaxooti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha laga xishooda marka hore, waa madaxweynihii dalka. Koley xilkiisa gabagaba waaye, 3 maalin u harsan kursigiis waa uu soo dhammaaday. 3da maalin u harsan naceeb yaa lagu dhammaynne, jeceyl ha loogu dhameeyo. In markaas hees lagu garbaasho ee madaxweynaha mataqaanaa ee marba si loo galo waa laga fiican yahay. Waxaas waxaa weeye anagana nooma fiicno, dalkeena nooma fiicno in markasta madaxweynihii aan taakuleyno oo aan waxba ka sheeg sheegno. Halkaasaan uga sii baxnay heesti. Koley heestan waxaad ka leedahay qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Heestan sidee kula tahay madaxweynaha lagu garbaashay? Sida wiilkan uu leeyahay madaxweynaha midda lagu sheegay ma mid saxan baa? Wixii aad aragtay qaybta commentiga nagula wadaag. Mucaaradkii oo haddana soo hadlay waxa ay leeyihiin 16-ka Mey dalka waxaan rabnaa banaanbax kii ugu xooga badnaa inuu ka dhaco. Yacni 16-ka Mey dalka haddiina heshiis uusan dhicin, wax madaxweyne ah ma lahan, madaxweynaha ma lahan Soomaaliya. Maalintii 15-ka Mey wixii ka dambeeyaba, 15-ka Mey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa xilligii kursiga uu ka degi lahaa. Haddii heshiis uusan dhicin, muddo kororsi uusan dhicin, 16-ka Mey haddii shacabka isku soo baxaan, mucaaradka inay soo baxaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay siman yihiin oo madaxweynaha markaas 16-ka Mey waa shacab. Marka waxa ay leeyihiin mucaaradkii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacab waaye, 16-ka Mey waa inay dhacdaa mudaaharaadkii ugu weynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna la isaga celin lahaa. Dhulalkan dib u soo laaban doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan kursiga laga rido, qofkii markaasiiba kursiga qabsado ama uu ku fadhiisto, dhulalkii shacabka masaakiinta laga dhacay dib uu soo celin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif.
Iyo Khayra oo dadka mataqaanaa u horseedooya inay banaanbaxaan beritoole, ayaga mid kamid hadduu kursiga ka fadhiisto, su-aashu waxay tahay, hadduu mid kamida kursigaasi ku fadhiisto, ma soo celin doonaa shacabkii dhulalka laga dhacay, dadkii masaakiinta la barakiciyey? Muuqaalkan aanu daabano saacadihii ugu dambeysay mucaaradkii oo go'aan gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo afjari doonaan 16-ka Mey ee bishan 2026-da. Aanu daabano saacadihii ugu dambeysay maxay ku mudaaharaadi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna fariin noocee u dirooyaan mucaaradka.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay, guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaha ilinka waayid. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna, waxaan maxay yihiin? Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaan la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actorka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actorkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigaa meesha fadhiinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiga ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamileyda inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinahay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane Saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayo awood siinaya jirin inay hoggaansan. Siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxa laga hadlaya oo basiir oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Waxaa la og yahay dhulka lacagaha lagu kala qaato, waxaa la og yahay dadka dalaaliinta, waxaa la yaqaanaa shakhsiyaadka la soo siiyo, madaxweynaha sicirka loo geeyaa la yaqaanaa, qofka kastoo qaadanaya sicir kusoo qaadanaya la yaqaanaa, ganacsato dhexoo dalaala intay qaadanayaan la yaqaanaa, inta dhulka lagu kala gadanaha la yaqaan. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, kheyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meeclaa dhacayaan? Maya. Haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysta la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo, maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? Guri weyn oo qurux badan isaga jirto oo dadka masaakiinta la barakicinaya waa kuu gaarta inaad dhahdo maa iska dagaa oo basiibada ka guuraana meel kala degaan. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkaayaan dee, sababtoo ah qalbiga yaa daboola. Tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa. Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah, ganacsatada dadka sheeganayo, koleyta ganacsata ma tiidiin. War Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaari markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Waxaad noo muujisay inaad dowlad jeceshihiin, waxaad noo muujisheen inaad dowladnimada jeceshihiin, laakiin dowladdiina aysan idin jeclayn. Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanin. Runtii aaday noo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Hooyooyinkeena waxaa leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa layn barakiciyey, wax inii dhima hadeertaan laynma arko, waa layn xiray, waa layn jir dilay, waa layn dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin, xaqiina difaacda.
Haddaa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Dalxaaraashe barakiciya.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale iclaamiyey in banaanbax weliba kii ay isku diyaariyeen ka culus magaalada Muqdisho uu ku qabsoomayo. Waa 16-ka May, maalin kadib marka sida iyagu ay aaminsan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu ay dhammaatay, halka Xasan Sheekh uu aaminsan yahay muddaxileedkiisa inaysan dhammaanin oo hal sano ay usii dhiman tahay. Banaanbaxan waxa ay sheegeen mucaaradku inuu yahay mid loogu hiilinayo shacabka oo aysan shalay wixii ay arkeen iyo sidii loo hor istaagay sabab u noqon karin inay ka haraan, ka tanaasulaan ballanqaadka dadka ay u sameeyeen ee ahaa inay xaqooda u doodayaan, banaankan usoo baxayaan. Waa yab, waa istijaabin kale oo hor leh. Shalay mucaaradku waxay qirteen in laga gacan sareeyey sabab la xiriirta awood loo sheegtay oo ah in ciidamo la dhigay, sida iyagu hadal ku dhigeen, waa wadooyinka jidadkoodii la xiray, meelaha ay kasoo bixi kareen, ciidankaasi oo qaranka u shaqeynaya iyaga loo adeegsaday. Hadda waxay leeyihiin markana istijaabinaynaa dowladda tallaabta ay qaadaan wax ka baranay. Dad badan marka shalay waxay mucaaradka ku dhaliileen oo ay dhaheen waxaa sabab u ah in laga adkaaday mucaaradka iyaga oo iskala qaybiyey, midba meel uu tagay. Mucaaradka hadda waxay u muuqataa ayaga oo isku duuban oo isdaba dudaaya hal meel inay ka duulaan tagi doonaan. Taas hadday dhacdo aaday xaaladdu adag tahay. Dowladduna waxaa saarmi doona culays kale oo ah maxabadaa ku furaysaa siyaasi hebel oo caan ah, madaxweyne hore soo noqday, ra-iisul wasaare hore mid soo noqday, mid xildhibaan ah. Waa adag tahay qaabkay u wajihi doonto 16-ka May. Haddaba shacabkay codsanaya inay soo baxaan. Shalay waxaa la arkay shacab soo bixi waaye, tiro yar oo aada u yar, laakiin mucaaradku qiil ay haysteen oo ay leeyihiin dadka waxay usoo bixi waayeen waxa ay ahayd in dadku meelay maraan ay waayeen. Hadda ayaga mayaa u abuuraya dadka meelay soo maraan? Lama yaqaano. Sidee dadku u kulmi doonaan ma faahfaahinin. Mucaaradka markaan maskaxay ciyaari rabaan. Qaabkii hore xog kasta way gudbinayeen, meelaha la iskugu imaanayo macluumaad badan ay sheegayeen. Dowladda meel kasta oo afka mucaarad ka soo baxay ciidan ay ku wareejinaysa. Hadda way la aamuseen, laakiin banaanbax inuu dhacay keliya sheegeen. Tan oo ka dhigan hoos in loo abaabulayo baraha rasmiga ah ee banaanbaxu ka bilaaban doono, qaabka ay u wajihi doonaan iyo sida ay rabaan in u mideeyaan codkooda hal mar. Dowladda marka waxaa caqabad ku noqon doonta haddaanay helin intel gudaha ah ama xog rasmi ah oo xuuraan ah ay ku duulaan tagta aysan helin in banaanbaxaas uu qabsoomo. Wadooyinkii ay dhex cararayaan madaxweynayaashii hore iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo raggii hore xilalka usoo qabtay oo ra-iisul wasaarayaasha u badnaa, aad u adag tahay in la xakameeyo. Shacabku hadday arkaan mas-uuliyiintii oo laamiga, tusaale Maka Almukarama, wada ordayso, dad badanaa kasoo baxay, kii dukaan lahaa inuu soo baxay u badantay. Laakiin waxaa aad u adkaatay shacabka inay iyagu iskood hadal kusoo baxaan. Marka mucaaradku waxay garteen, waxaa u muuqata markaa si fiican u fahantid, inay iyaga rabaan markaa inay hal meel isugu yimaadaan, soo wada baxaan, toos u wada galaan. Caqabad kale ayaa madaxweynaha lagu furay shalay. Wuxuu ku naalooday guul oo uu arkay madaxweynaha in la xakameeyey mucaaradkii. Waxa uu aaminsanaa in 15-ka May wixii ka dambeeya aanay dhaqaaq kale oo dhinacaas isku daya imaan karin. Hadda laakiin waa soo jeestay. Ka horna shiraa loo balansan yahay 13-ka, siduu qorshaha yahay inay kulmaan oo beesha caalamka iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waa yaabkii yaabkiis wixii soo korin ka oray.
Odaga xunka quxuubka ah ee 90 jirka ah, dadkii dhulka eber ka dhiga, wax uu dhaafaa mala. Waryaa, kii caanka ahaa, kii maskiinka ahaa, kii kaleto businesska samaystay, riyooyinka dhan buu ku ciyaaraabo. Riyo burburiyo noqdaba Xasankan. Odaga Xasan la leeyahay waaba riyo burburiyoba, riyooyinkii ebero ka dhigaba. Qof maba samaysan karaba riyo, wax yar ma samaysan kartid. Haddii aa guri leeda, cagacagaf buu marinayaa. Haddii aa business leeda, cagacagaf buu marinayaa. Wardu haddii xataa aad leedahay miis yaroo meel yaalo, cagacagaf uu kaa marinaya. Xaasisana, war qofku xaasisana miyuusan ahayn qof islaam oo soomo oo ismaartay ummadda muu dhaafo? Qalbi naxa maba ku yaalaba, qalbigaa madowba, qalbigaa madow. Odaga waa dhiigyacab caadi ah. Xasan Sheekh waxaan u malaynaa mooryaantin uu ahaan jiraniyo. Meeqa isbaaraa u taala waagiisa hore? Waagiisa hore meeqa isbaaraa u taala niyo odaga? Isbaarooyin badan baabu u yaalaba Xasan Sheekh. Bala ku degtay iimaanla, dhul jeclaa, dhul jeclaa. Odayga maba seexdaaba lagu leeyahayba, asagoo guri burburinin, asagooba dhul maanta soo dhicin maba seexdabo. Cudur waxaa ku dhacay dhuldhulow la dhahabo. Xasanoo bir dheer inta dabka inta la geliyo, halka labada bari in lagaaga dhejiyo waa sumad dabdabow la dhahaya, dhabaac dhabaac maanta in lagaaga sii waayo. Iimaanka Allah kaa qaday. Dhul jeclaa, wax dhul jeclaa. Odayga in la gubo waa in la gubo.
Qaybta dhuljaceelka in laga gubo waa odayga dhul jeclaa masaakiinta eberow ka dhigay. Qof hadli kara malaha magaalada Muqdisho, dadkii madaxuu kagaga taagan yahay. Midda kale, waxaaba lagu leeyahayba odayga, fiiri siyaasaddu ciyaaraya inta kumaba taalaba odaygan. Waxaa lagu leeyahay odayga maaragtay shidaalkii Soomaaliya imaanayo dhanbo wuu la wareegay, lacagihii iyo waxa dhanba wuxuu kula wareegay. Waxa shidaal Soomaaliya soo galaya Muqdisho, waxay soo galaya dhanbo asagaa la wareegay. Mar dhow meel kasta waxaa lagu qorayaa shidaalka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Tan wuxuu u sameynaya marka waxay tahay ummadda wuxuu rabaa anytime inuu kusoo rogo bandow. Hadduu dhaho maanta shidaalkii cirkaasaan geenaya, cirkaas inay galaan oo wax dhaqaaqa iyo wax socdo in la waayo, raashinka asagaa la wareegi rabo. Ummadda wuxuu rabaa xog inuu ku qabsado xog. Odagaa xunkaa waa masiibo, odagaa xunkaa waa masiibo. Waa ka nixi jiray waagi Carabta gacmaha ay kasoo jebin jireen. Carabta waagii budka la dhici jireen waa ka nixi jiray. Carabtaa bud la dhici jirtay, gacmahay kasoo jebin jireen, dhudhumaday kasoo qaraaci jireen, lafaha hoosey kasoo qaraaci jireen, asagoo jajabanay noo soo celin jireen. Waa ka nixi jiray waagaas. Waagaas aad iyo aad baan kaga nixi jiray. Xasan Gurguurta, iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Xasan Gurguurtow, iimaanka Allah kaa qaado. Maba dhargabo, maba dhargo. Waa kana cunugiisiya meesha maraya, fiiri cunugiis wax hadda ubaxa soo tuuranaya waa cunugiisa Geedi. Waa mid micnaha laag muxuu ahayta Abgaala oo micnaha wuxuu ka dhargay Talyaanigu joogaa. Fiiri, Xasan Shiikha adeer u ah, Talyaanigu joogaa. Wuxuu ka dhargay maxog iyo maroorsi uu cunaayey iyo asaga dhan malabaani. Qolka dhanba hadda malabaaniga kasoo uraya, dhuuso dhuusaa kasoo uraysa qolka dhanba. Malabaani miiran waa qolka dhanba. Bala malabaani cun badan idin dishay.
Horta fiiri, aad baa u xanaaqsantaha, kurtunaa tahay, fiiri.
Oo aniga kaniga ma xanaaqsanayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xanaaqsan. Kan amaan dilnaaniyo muu dilnaa Xasan Sheekh kan.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Ama ha la xanaaqo ama yaan la xanaaqin, anugu waxaan leeyahay ummaddu ha isdejiso. Nin horta gacantaan la goyn karayna waa la dhunkadaa.
Ey dhale, ey dhale, maa xun.
Wallaahi bilaahi tala, fiiri hadda afarta berjahlo oo magaalada Muqdisho waa ogeed waayahan oo dhan waxaa laga abaabulayay banaanbax, ha laysku soo baxo, Mirinaayo ha laga soo baxo, waxa weeye mataqaanaa Taleex ha laga soo baxo, Hodan ha laga soo baxo, Howlwadaag ha laga soo, wixii aa waxay ku dambeeyeen saaka. Ii sheegi
Laba cunugoo murursaduu laqay, waa la kala cararay.
Maya, ma ii sheegi kartaa hadda saaka banaanbaxyadii oo lalahay meel kasta ha laga soo abaabulo, macal EVC Pluskiyaa laga xirtay dadkaan, xataa mootooyinka dadka lacagta laisugu diraya, xataa lacagtiyaa la diri waayey xataa, fiiri.
Ina lilah, odayga waxaa waaye waaba dictator bo. Laba cunugna waa ku maqanta, waa ogta samag, laba cunug oo murursadaa Muuse Tuura.
Murursada ayaka la isdilay, ayaka la isdilay.
May, dowladdaa dishay, dowladda waa waxaa dilay.